Haye Gabriel, haye, wo Gabriel oo kor u mariyey. Paris Saint-Germain Champions League again, mar kale ku guuleysteen, mar kale ku guuleysteen Paris Saint-Germain Champions League. Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Arsenal finalka Champions League penalty bay gaartay. Waa ka Raaya, waxbaa loo sheegayaa yaa Masar baxay, xataa waa la joogay hawshan, waa yaqaanaa rigoor qabashada. Arsenal mar bay rigoor ku soo badisay. Paris Germany goolheeda shabeel waa, laakiin ma aqaana aniga ilmahan aqoonin le bishii ku soo haray. Asxaabta subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share si laagta muska dirgan asxaabta ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Qaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan caawa ciyaarta 101 bay ku dhamaatay qaybtii koowaad. Bilowga ciyaartaba Kai Havertz ayaa gool dhaliyay. Waa master final ninkaas dhaga dhagaha iska dhigaya. Markuu goolkaas dhaliyna, qaybta labaad Cusmaan Dembele ayaa penalty ku bareejiyey. Laakiin waxaa arkaysaa PSG oo Arsenal ku lahayd in Kvaradona uu dhaawacmay, Cusmaan Dembele uu dhaawacmay, xitaa mar dambe hadda Vitinha uga dhaawacmay. Waxyaabahaas noocaas oo kale markaad arkaysa koox saas loo qaribaayo, haas dhan laga dhaawacayo, oo markay chance PSG haystay ciyaarta 1-1 ka dhigtay, xitaa ay gool kala dhalin kareen, oo laakiin raggii dhan laga dhaawacay, oo xataa Vitinha xataa rigoorada gamila dhaawacmay. Hayaha oo PSG Safonov waa goolhaye shabeel ah. Anu ma aqaana ciyaartoyga Malkasaaga u ciyaaraya PSG. PSG dhan mugta dumaasha deegaanka waa afka horle leed yaqaana Cusmaan Dembele, Kvaradona, Dua iska dhehena bis yacni, laakiin inta kale waxaa ka taqaanid malaha. Marka aqoon kale uma leeyahay ciyaartoyga PSG, laakiin goolhayadu inuu xariif yahan ogahay oo rigooro qabanayo, shabeel ah. Laakiin waan sugnaa waxuu habeen yani ciyaartooygiisu waxay sameeyaan. Marka ninkaas shabeelnimo ku ogahay. Arsenal marka oo xilligan soo gaartay waa arki doonaa. Kolley penalty ayay bahashu taagan tahay. Luis Enrique iyo PSG waxay leeyihiin inaan koobkan u difaacano ayaa historic noo ah, ayaaba ka sii weyn bay leeyihiin Arsenal horyaalka Champions League ku guulaysata. Marka Safonov shabeel waa xariif, waa qabashadiisu Raya, laakiin caawa inuu dhig waxaan ka malaynaynaa Raya asagu seasonka sida caadiga ugu bixinaa waa golaa u shaqalaasho badan Champions League buu ahaa. Horyaa 3 sano ugu dambeeyay khatar badnaa, gacan golahaya u shaqalaashada badnaa ku guuleysanayay. Raya hero wuu noqon karaa, underdog waa. PSG shaxdeedii xoogga badnayd ayaa bahasha rigoor laisla gaaraya, laislama lahayn. Waa ka sababtaan kule banooniga habeen buu wareeri karaa. Saliiba waa ducaysanaya, Ilaahayow markaan taariikhdu aanu samaynuu leeyahay. Penalty bay gaartay. Goolhayaha mar Raaya wuxuu ahaa goolhayaha, marna goolhanimadiisa la yidhi cunugan goolhayo ma noqon karo, wuu gaaban yahay, goolhayo uma qalmo. Laakiin gaabnidiisa waxa uu raacsan duulitaanka uu duulayo ayaa lagu xushay mooyaane, yaraantiisa ayaa goolhaynimada laga joojin lahaa, maadaama uusan dhirirka goolhayo u lahayn. Ramos bedel uu ku soo galay ciyaarta. Reer koronkor bay fadhiyaan, waxay leeyihiin dad caawa samaysaan cayaartooga Arsenal malaayiin baa loo ballan qaaday. Naasir Khalifa Qudis waa joogaa, xataa Bares baa caawa jooga, Arsene Wenger iyo Thierry Henry iyagu dhooda way daawanayaan. Waa raggii 13 daqiiqo u jirsaday Arsenal inay Champions League ugu guulaystaan. Kolley horta ilmahan gacan u taagi doona mucjisada malakasayaasha hadday Champions League caawa hore ku qaadaan PSG. Arki doonaa goolhayaha hadduu hero noqon doono. Siisa waa soo wacdareeyey. Ramos iyo Raya, Ramos iyo Raya, Portugal iyo Spain. Ramos, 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 yes, waa dhalisay Paris Germany 1. PSG waa dhalisay. Mar walba haddii kooxda ay gool ku horumarto, cidda labaad ayaa foul ku jirta. Waa arki doonaa Ramo, yacni Arsenal waxay la yimaadaan. PSG waa bilowday, PSG waa bilowday ciyaarta. Caawo kale rag baa meeshan doqonno ku noqonaya, damiino ku noqonaya. Gyökeres 21 gool ayuu siisa ka dhaliyey. Waan arki doonaa hadduu caawa Gyökeres noqon doono from hero to zero hadduu noqon doono. Ilayn waa ninka soo dhalinayay seasonkan gool, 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 gool. Ya waa yahay Gyökeres iyo Safonov, Gyökeres, Victor, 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 wow, yes, Arsenal waa dhalisay 1-1, 1-1. Arsenal waa dhalisay. Markaan waxay hortaallaa bahasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ya Champions League waxaan daawanaynaa ee hal saac habeenimo soo galay taariikhda Arsenal. Kolley Premier League luu bahalku u yahay. Waxaad la yaabaysaa Havertz gool bilowga ciyaarta dhalanayo, ogow. Laakiin Premier League bay Arsenal moodaa, laakiin waxaan arki jiray kooxaha goolka hor ku hormara waa qaadi jireen ilaa caawa mooyaan Arsenal halka Champions League qaadaysna luukadeedu waa macnaha sanadii ugu dambeeyay oo dhan duu Mararka qaar laacibka laga qabtaa bahasha duwa laacibka ka mid ah Kvara iyo Dembele ragga xoojiye waa Desire. Desire waa ragga ugu weyn, waa rigoorooyinka ugu nool nool, waa Vitinha gamila xataa waa la saaray, laakiin mararka qaar rag waaweyn baa ku ceebooba penaltiga. Desire Doué, oh wow, waa dhaliyay Desire. Arsenal bay markaan u bahasha taallaa. Jibaalkood waa fashteen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kuwaan malakasaayaasha ah xabad xabadko waxaa ka garanaysaa Hakimi, Mendes aa ka garanaysaa, qaarka kale maba fahmaysid macnaha. Laakiin Arsenal magacyo waaweyn baa ku jira, laakiin banooniga mararka qaar uma shaqeeyo. Nimankaana magacyo waaweyn oo caana iyo nimankan ayaa magacyo yar yar ah. Anaga Faras baan daawanaa. Eze waa ka shaqaysiiyey, lacagtiisii Premier League buu ku qaaday seasonka. Kulmadii Tottenham iyo kulmo kale ayuu meel ka soo baxay. Arsenal mar hore tijaabinaysa rigooraha kan, laakiin rigoor waa laacib ceebays. Eze, Eze ha isku noqon. Hadda ka hor bay Bukayo Saka rigoor ka khasaar England ay cay la dhaceen. Arsenal shataa way kugu soo jeesanayaan, laakiin sida caadiga waa Jikatore. Ha yeeshee baashu waa lagu ceeboobaa. Eze iyo Safonov, Eze, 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 oh, bannaankuu mariyey Eze. Arsenal Eze bannaankuu mariyey. Waan arki doonaa hadduu Raya bahashu dib u soo celin doono. Rigoore penalty waa dad ceebays weeyaan runtii. Yaa penalty waa dad ceebays. Eze bannaankuu bahashu mariyey. Waan sugnaa haddii ay mataqaana xataa fiiri gool hayuu dhinacna uma dhaqaan. Wallahi taageera Arsenal wuu ooynayaa, laakiin ha isdhiibin reer Arsenalow. Wali ma dhammaan, weli ciyaari ma dhammaan. Reer Arsenal ma ogtahay balaaya usii sawirmaysa markay arkaan waxa la khasaarinayo. Laacib ayaa laga badbaadiyey oo bannaankii ka martay laacib kale. Mendes waa bidixey, waa sidaan Eze u aaminsanaa, waa dadka ugu nool rigooradan u aaminsannahay waa, laakiin habeenka dadka waaweyn baa maradu ka dhacaysaa. Markan Mendes asaguna waa qatar sida Eze oo kale, laakiin rigoora waa yaa sheegi karo. Mendes waa laga badbaadiyey, si fiican buu save gareeyey Raya. Arsenal Raya soo celiyey, waa la isla wada hayaa. Markan Mendes ayaa markiisa laga badbaadiyey. Caadiya wac loo sii ka warne. Raya uma u fiirsan xitaa inay bahashu kor maraysiin kaleba. Bahashu waa isku soo laabatay. Arsenal waa diideen warkaas. War sababtan leeyahay marka war ha isdhiibina. Mid Arsenal madax sii qabsan arkaysa isku ooynaya mugtaa balaylay saasanay iyagu runtii. Yaa waayahay finalka Champions League waka Kepa hawshaasaa ka dambeeya. Caawa mulug soo gelinaa la yirahda balaa helaa tahay kan le waxaad hayso u sheeg sheegaa la yiri macnaha ku bush garay Rice, Declan, Saruukh. Markaad Declan aragto waxaad ku saxsanaysaa Frank Lampard, Steven Gerrard, raggii darbada cuslaan jiray. Asaga shuuduu ka dambeeyaa, laakiin shuudadku qaar mararka qaar birahay ku dhacaan, iska jir yaa. Laakiin hadduu waa gama uu yidhaahdo saaruuq wayaan inuu shuudka xawaaru ka bata ma sheegi karay. Declan Rice, hero to zero ha noqon nin yahow. Yaa Rice, Declan, oh wow, goal fantastic buu dhaliyay. Hadda PSG khatar ku jirta, hadda PSG loo yaabaa haddii ay dhacdo in PSG rigoore ay khasaariyaan. Arsenal geedkan waa qaada caawo. Markaa ninkii khasaariyo waa ku jiryaa, markaa ninkii rigoore isku khasaariyo halisuu ku jiraa. Waryaa Safonofkii caawa waxba maahan golhayii ahaa yaa. Markaa ninkii khasaariyo lama dhihi doono ee kuwaana waa khasaarin doonaa. Markan waa laisugu jiidaa micnaa. Hadda chance waxa uu horyaallaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waayahay, Ashraf Hakimi hore buu ugu soo guuldareystay Africa Nation, inkastoo hadda muranka taagan isaga dib loogu celiyey. Waa sugnaa caawa. Hakimi, Hakimi waa dhaliyey. Ashraf waa dhaliyey. Arsenal iyo PSG waa kala bixilaahin. Markii ciddii laga qabtaa baasho 4 iyo 5 waa rigooradu waa dhammaanaysaa, laakiin waxaa qusul lahaan doona dadka dhamarka rigoorada ka dhammaato oo shanta hore ka dhammaato. Waxaa loo gudbaa duluf dhanaa loo gudbaa, duluf dhan gadaalay jiraan. Ya Gabriel waa loo soo socdaa iyo Saliba iyo waa loo soo socdaa, dad badana loo soo socdaa. Kvara, Dembele, Vitinha, abishina waxaa malaynaysaa afka hor leena yihiin. Hataa keed fiican ma qabaan kahor Paris Germany. Ya marka waynu sugnaa Arsenal inay meeshan soo gaartay. Wallahi wax lay wada Arsenal ka waran. Oh, Martinelli maya ilama xuma inuu waa dhalin karaa, sababtoo ah Martinelli ragga kubad laga raaci kara ilama aha. Martinelli, Martinelli iyo Safonov. Martinelli waa dhaliyay. Martinelli waa la fahmi karo weeyaan. Raya save uu sameeya markan yaa waa loo yaabaa Paris Saint Germain. Hal qalad oo markan dhaca PSG oo ku hari kartaa, Arsenal oo ku hari kartaa. Halis bay ku sugan yihiin Paris Saint Germain.
Lama kasaay waa RBC waxa aqoon le kuwaan afka hore la iska ahaayeen bigoo dhanba. Raya, David, David, yes, waa dhaliyeen Paris Saint Germain. Waa laga diiday dabaaldeg Arsenal. Arsenal dabaaldeg waa laga diiday markan, laakiin Arsenal oo laga qabtaa markan waa u dhamaatay Gunner. PSG waa dhaliyeen. Raya halkaas buu aaminay. Oh, Gabriel baa la soo diray. Oh yaay, war bahash waa dad ceeways, waa bidixay asaga, laakiin ya Saliib waa cabsanaa asaga. Kan waa meel kasta waa ku dhimanaan ku yidhi adiga. R herogii zero mu isku bedela caawa Arsenal. Laadka kan haddii laga qabtaa waa loo yaabaa, laakiin hadduu dhaliyaa pressureka PSG u laabanayaa. Allah, maxaa ka dhici doona koonka ciyaaraha? Allah, Arsene Wenger, Vigo, ummaddii o dhan waa la yaaban yahay. Gabriel difaac baa la diray. Haya, Gabri, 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 Gabriel, Gabriel, ye, wo, Gabriel, oh, kor u mariyey. Paris Saint Germain Champions League again, mar kale ku guuleysteen, mar kale ku guuleysteen. Paris Saint Germain Champions League waa guuleysteen oo waa qaadeen mar kale. Gabriel hero to zero ayuu isku bedelay caawa, hero to zero ayuu isku bedelay. Seasonka Arsenal waxay dadka ku soo laysay daafac yaa, laakiin caawa daafacoodii baa dilay. PSG ayaa qaaday Champions League, PSG ayaa qaaday Champions League. Allah, Gabriel waa tan idin lahaa duluf dhan gadaaluu jiraa. Arsenal seasonka difaacooda bay halkan ku soo gaareen, laakiin isla difaacoodii baa looga qaaday Champions League. Paris Saint Germain way difaacatay, waana kooxdii ugu horeysay tan iyo Real Madrid ee qarnigan difaacata Champions League. Bacho waa oynayaa. Paris Saint Germain way sameeyeen. War waxaan darajo, war waxaan lama kasayga ah afka hore ka naashnaashan. Anu aqoon uma aqlahayn kuwa kan PSG, aqoon uma lihiyo, macnaha afka hore baan ka naqaanay. Walle waa kan caawa Paris Saint Germain ay difaacdeen Champions League. Enrique Arteta waa u diiday Champions League. Arteta weligiina final Champions League ma arkin, weli ma ciyaarin, weligiisna koobkanu kuma guulaysan. Waa sugitaan oo sugitaan oo sugitaan. Ugu yaraan labalaydii koob seasonka waa laga diiday. Ugu yaraan caawa Gabriel korkaa ayuu ku tolay bahasha. Arsenal waxay ku tahay caawa aan ooye albaabkay xeraay. Mucaaradku PSG ayaa badisay. Waxaa la badiyey Manchester United, waxaa la badiyey Chelsea, waxaa la badiyey Manchester City, waxaa la badiyey Liverpool, waxaa la badiyey mucaarad oo dhan. Waxay waa habeenku keligood iyo kulligood, keligood oo Arsenal iyo kulligood oo mucaarada. Ugu dambayntii mucaaradka waxay gambar lasoo daba taagnaadaan seasonka oo dhan. Arsenal ugu dambayntii caawa waa ku guulaysteen oo Arsenal waxa weeyaan ugu dambayntii gambarka way la heleen. Arsenal xataa waxaad arkaysaa, xataa markii rag waaweyn la bedelay, waxayd Arsenal ugu yaraan xataa inay gool raadiyaan. PSG difaacooda wuxuu ahaa wax la shaxaadin karay, sida uu shaqshaqday oo bilowgii ciyaartaba Kai Havertz. Difaacooda Bajo iyo Marquinhos waa la shaqshaqan karay, waana la shaxaadi karay. Ya marka Sabanov heronimadiisa horaan usoo aragnay UEFA Cupka muu ahaa wax noocaas ama Super Cupka. Marka Arsenal inay shaqshaqdaan bay ahayd caawa markii xataa ay Kabara iyo raggii ay baxeen, laakiin Eze iyo Martinelli iyo Madueke iyo Gyökeres waa sababtay Arsenal ugu baahan tahay inay soo gadato weeriyahano iyo garab weerar wax ku ool ah. Arsenal iyo PSG 30-ka daqiiqo lagu daray, Arsenal chance waxay PSG ku garaaci karaan. Ummadii dhan baa PSG laga dhaawacay, mid baa laga dhaawacay, kan baa laga dhaawacay, kan bilow baa laga dhaawacay. Ya marka Arsenal waxaa kusii socotay inkaarta ah Champions League la'aanta. Midda kale, kooxaha markooda labaad final Champions League yimaada waa qaadi jireen. Luis Enrique wuxuu yidhi innagaa kaga baahi badan Arsenal Champions League. Yani waxaa la yidhi PSG haddaad tihiin Arsenal koobkan waxay u ciyaarayaan dhiiranaan ah markoodii ugu horeysay, laakiin Paris Saint Germain macalinkoodu wuxuu yidhi innaga ayaa rabnay inaan sameyno rikoor kuwii ugu horreeyay koobka difaacda. Waxaad arkaysaa sanadii ugu dambeeyay PSG inay finalka kusoo laalaabanayeen. Gabriel Heinze ciyaartoygu sasabaya Arsenal. Arsenal weli ma ahan kooxaha elite-ka ah, ma ahan kooxaha waaweynka ah, ma ahan mid kamid a kooxaha waaweyn banooniga ma aha ilaa ay ku guulaystay Champions League. Ugu yaraan hal riyo waad samayseen, laakiin riyadan ayaa ah tii ugu weyneed. Xitaa haddii sanadkan la dhihi lahaa Premier League or Champions League, waxay Arsenal Champions League ku guulaysato, maadaama uu yahay koobkan koobka weligood ayaan ku guulaysan. Jamie Carragher wuxuu yidhi Arsenal haddaysan Champions League ku guulaysan kama mid ahan kooxaha ugu waaweyn Ee kubadda cagta taariikhda soo mara ma ka mid ahan kooxaha England ee sida sameeyey, sida United, sida City, Liverpool iyo kuwo kale. Waxay xitaa caawa qayb ka noqon lahaayeen kooxaha isku qaada Premier League iyo Champions League season gudaheed. Liverpool oo laba jeer samaysay, United oo laba jeer samaysay iyo Man City hal jeer samaysay ay qayb ka noqon lahayd Premier League iyo Champions League isku qaada. Xataa caawa Arsenal waxay noqon lahayd kooxda keliya taariikhda Premier League ee unbeaten ku qaada Premier League iyo Champions League bay noqon lahaayeen, laakiin maysan u suurtagelin caawa nimanka Arsenal ahoo caawa ciddii koobku waa laga qaaday. Waryaha Gabriel markii la dilay anigu ma ilaahayn Saliib waa gambaday. Maxaa ku soo diraa Gabrielow? Ya heerkan waxay ku soo gaareen difaacyo, difaacasho fiican, laakiin difaacoodii ayaa burburiyey caawa ugu dambayntii. Ya macalinkii oo kooxda Barcelona waxaan dhihi jirnay mararka qaar awooddaada ayaa noqonaysa daciifnimadaada. Yacni tababarihii Barcelona offside ku dili jiray, laakiin mararka qaar marka offside lagu dayo oo gool laga dhaliyaa, iyaga ayaa lagu ciqaabaya. Cusmaan Ballon d'Or kale buu socdaa. Kuwaana difaaco ay ku awood badnaayeen, caawana difaacooda ayaa noqday daciifnimadooda. Difaacashadooda ay ku fiicnaayeen, caawana difaacoodii ayaa wiiqay, inkastoo wax darbajasaa iska yihiin oo rigoore iska yihiin. Marka Enrique oo tababaro weyn, saddex jeer uu Champions League ku guuleysanayaa Barcelona iyo laba jeer oo PSG. Waa sababta Nanaasi Khaliif uu leeyahay go'aankii ugu saxsanaa weeyaan buran tababaro ugu dhigtay Luis Enrique. Haddaba ninkan inuu balaayo mucjiso yahay marna ima gelin baan ku leeyahay. Xitaa Arteta wuxuu leeyahay mar kalan waa ka Arteta waa ka xumaaday midaan, maxaa yeelay kanu waa kii Arsenal qeexi lahaa awooddeeda kooxood ee taariikhiyan. Wenger ilaa Henry garoonka ay caawa joogeen waxay sugayeen wiilasha inay sameeyaan, way sameyn waayeen. Wixii ay sameyn waayeen 20 sano kahor raggii hore ayayna kuwan sameyn waayeen. Marka waa inay balaayo qabaan. Waxaa ku dareemaysaa taariikhda muddooyinka ugu dambeeyay Champions League, kooxda goolka hore ciyaartu dhaliso ayaa koobku qaadi jirtay. Hadda nimankan waa laga bareejiyeyba. Marka Arsenal sugid kale weeyaan oo ay sugayaan Champions League, koobkay ku guuleysteen iyo midka hadda caawa laga qaaday. Kan ay ku guuleysteen waxaa ka weyn kan caawa ay lumiyeen. Saka qudhiisu, Saka garab uu Arsenal wey runtii wuxuu ku xanaaqaya maxaa lee bedelayaa, xataa xabad kama keeni kara ciyaarta. Ayaga dhan waa iska wada manduukiyaal. Waa inu Arteta ku laabta kooxdiisa oo soo dhisa. Ya Marquinhos isla markii goolka uu khasaariyey Gabriel, waa saaxiibkii walaalkii reer Brazil, isla markii madaxu niyadda u dejiyey oo wuu la talinayay runtii oo qalbiga u dhisayay. Marka Enrique aan kusoo laabtay, markuu ku leeyahay Nasir Khalifa ninkan baa aniga tababar kii ugu saxsanaa weliga ka dhigta ah uu leeyahay, waxa weeyaan ninkan oo ciyaartooyga majaaf majaafada jaaba jaabada ayuu koob ku qaaday 30 daqiiqo kadib. Arsenal anigu waxaan aaminsanaa in Arsenal ay ka fursad fiican tahay 30 daqiiqo ugu dambeeyey Paris Germany, oo waxaa anigaan arkayay ciyaartooyga caanka Arsenal ugu jira garoonka iyo kuwa PSG ugu jira garoonka, wax la sheegi karo oo la fahmi karaan ahayn. Haddana sidii buu arrin ku qaaday caawa koobka. Waa sababta Enrique u yahay tababare aad u weyn. Ya Enrique nin balaayo weeyaan. PSG ninkan jawaan lacagaysiinaya ma weligiis kama tegayo. Tababaraha ugu weyn koonka waa ka. Qof kastoo Arsenal wuu ooynaya, waana sababta idin dhahayay ciyaartooyga Arsenal way ooyi doonaan. Tan waa fursad mara. Arsenal koobka dhan soo socday habeenkan unbay ciyaareen kulankooda ugu weynaa. Wixii kale soo ciyaareen waxba kama jirin gabi ahaanba, xitaa Atletico Madrid halkii kulan ugu weynaana xataa iyagoo loo dhadhaawacmay xitaa way badin waayeen. Faca ka har habaar weeyaan. Henry wuxuu hore u soo joogay iyagoo kuwan koob isaga laga qaaday, caawana isagoo taageerayay baa kooxdii laga qaaday. 10 sano kadib ayay ahayd caawa markii ugu horeysay Champions League uu tago penalty, markaasna Real Madrid ayaa koob ku qaaday. Ya caawana Arsenal ayaa laga qaaday. Midda kale, kooxaha markooda la yimaada waa qaadi jireen, waxaanu waa inkaar weyn. Arsenal hal inkaar ay soo jaraysaa, hal inkaar kale ayaa dib ugu soo ayaa kusii taagnaanaysa. Waxaan leedahay nimankan waraa lacaga kugu taagan maqli dukaanlada xukule mataqaanaa lacaga kugu taagan maqli jirtay. Nimankan inkaar la kusii taagan, halay inkaaray bixinayin, inkaar kale ku taagan. Waana sababtaan idin dhahayay Champions League muhiim uu idin yahay. Wadadan jilacsan ee sanad kasta aad maraysaan, haddaad ku moodaan, ma ku moodi doontaan mar kale. Sanadkan sanadkii ugu sahlan Arsenal bay ahayd wadadan loo jilciyey, xataa Barca la reebay. Habeenkii loo rajajabayna wax waa keeni waayeen Arsenal. Kulligood ayaa ka badiyey keligood. Mucaarad oo dhan caawa ugu dambayntii waxay leeyihin ugu yaraan godadka ma gelino caawa, godad baa u qadnaa. Mucaarad oo dhan waxay islahaayeen caawa godadkiina ku xarooda. Yaa midda kale banooni naclowgeeda mataqaana shaxdan aragnay PSG xataa nimankan baraaji la geli karaan ismaan lahayn markaan aragnay qaabka ay PSG kusoo gashay ciyaarta, laakiin banooni waa iska kaca. PSG jama garoonka looga dhigay, difaac adaga lagula ciyaaray ilaa rigooradaas lagu helay mooyaan Arsenal. Yaa Midda kale, habeenada waa madoobaadaa. Fiir hadda PSG habeenka ciyaaryahanada xaggooda laga maray, iyagoo xataa xaggooda laga maray ciyaartooyga Arsenal kamaanu faa'iidaysan. Ya marka unbeaten in lagu qaado horyaal Champions League, in lagu qaado unbeaten, waxay ahayd taariikh u gaar noqon lahayd kooxda Arsenal, laakiin maanu samayn. Caawa waxay ku jiraan habeenka aan ooye albaabka iyo xira. Hadduu Arteta noqon doono hadda ka hor habeene Madrid ay ka qaadaysay Liverpool Champions League, Klopp laga qaadayay, wuxuu yidhi mataqaanaa, dhib ma laha, xaga dambaan imaanaynaa, waanu qaadaynaa. Liverpool way soo laabteen, wayna ku guulaysteen. Man of the match waxaa la siiyey Master Vitinha. Champions League markaad dib u fiiriso, laba Madrid ay soo qaaday, Liverpool baa qaaday, Bayern Munich baa qaaday, Chelsea qaaday, Real baa qaaday, Man City qaaday, Real ayaa qaaday, PSG kaar baxday. Haddana waaba inay ku darsadaan ayayba nimanku sii marayaan. Rigoore waa kaas habeenkii Arsenal sidaa kusoo afjarmay. Dabaaldegii xataa waa lagu ciyaaray Arsenal. Hadda Premier League xataa inay soo baxsadaan anu jalmad buu ila muuqdaa. Maxba ma ahan haddaadan Champions League aadan keenin sambuuskii burkii lagula qabsan lahaa caawa malidinka reebtay. Xataa Arsenal ciyaartoogooda qaraar buu ku noqonayaa inay Premier League u dabaaldegaan. Qaraar ya waxay iska dabaaldegiina goorna iska qaadataan ahayd. Waxay isleeyihiin sambuuskan burkula qabsadaa isleeyihiin ardadkaara ma iska dabaaldegtiin. Saaka waa ka murugsan. Waxay islahaayeen Premier League Champions League u keena ee kusoo wareejiyay magaalada London. Champions League ma noqon doonto magaalada London magaalooyinka uu yaallo Champions League badan. Magaalada Manchester kooxo kala duwan baa Champions League ku haysta. Magaalada Milan sidoo kale kooxo kala duwan baa Champions League ku haysta. Magaalada London caawa kuwa bay qayb ka noqon lahayd, laakiin Paris Germain ayaa diiday. Marka waxay islahaayeen burkula qabsada. Reer koronka waa joogaan caawa. Ugu yaraan kooxdan dib ha usoo dhisaan mar kale, ugu yaraan yaa sanad kale weeyaan. Ciyaartaa sii sugi doonta Champions League. Nasir Khalifa waa kaa dabaaldegaya, reer koronku daba socdaa. Wiilka yar ee koronkaha soo dhisaya kooxda Nasir Khalifa wuu noqon karaa mustaqbalka. Champions League baa la siinaya Paris Germain. Ciyaartoy Arsenal waa ka oynaya. Marka waxay ahayd inaad horyaalkiin iska horumarsataan, niman yahow, oo aad kusii dabaaldegtaan si macaan ugu dabaaldegi lahaydeen maalinta. Mushigin waa kacsanaa, laakiin waxay is tirahdeen maalinta ood hoteelka waxaa aadayseen ood khamraysanayseen waxay ahayd inaad iska dabaaldegtaan. Hadda waa ka Premier League muxuu tarayaa oo weligiina qaadi jirteen? Wallahi waxba maaha. Champions League ladinka qaadayaa seasonka Arsenal xabad kama jiro. Waxaa dhaantay baan idin Premier League in ladinka qaado oo Champions League aad qaadaan. Already waxaad ka mid tahay ugu yaraan kooxda saddexaad ugu qaadida badan Premier League baad ka mid tahay, Manchester iyo kadib kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Habeenkii baa sida kusoo dhamaaday. Asxaabtay, nabadgelyo.